Nimanka waaweyn waxay dhahayaan haddaa shaqo rabtid adeena isfahanna waa kadib waa shaqo ku siiyaa. Ani waxaas dhahay ciddaa duruufta ka bixi, gurigaan saa u yaalaa degantiina, waxaa cunana ma haysano, ilaahna loo ogyahay.
Is afgarad aan rabaa ay dhowaan is afgaradna Ilaahay in xunooma.
Xilli waxaa hadda aynu maraynaa qofka dan sheeganaya dhibaato haysato aad ka meermeereysato oodan la hadlin. Xilli waxaa la marayaa qofka la aaminayo aada laiskaga eegayo. Dhibaato xoogan baa baraha bulshada ka jirto. Markaan saas aan leeyahay, gabar baa jirtay maalin way soo gashay baraha bulshada, isla markaasina sheegtay in mar kasta oo ay doonto inay shaqo ay hesho lagu xujeeyo inay galmo ay la sameyso qofka ay shaqada ay u doonanayso. Taasi dadka Soomaaliyeed aad bay oga naxeen arrinteedii, aad baa loo bumbuunayey, meelo badanna waa la geliyey, balse arrinta sidii ay u dhigeysay iyo wax u dhow midna ma ahayn oo arrintii way isbedeshay. Barnaamijkan baan idinku falanqeyn doonaa gabadhaasi waxay ahayd, meeshay kasoo bilowday sheekadan, aabbaheed oo ay dishay oo hadlaya laftiisa, gabadhii la dhalatay iyo sheekadan dhanba waxa ay ku saabsan tahay. Muuqaalka sii shargara xabtina la wadaaga. Marka xigto haddii aan ku bilowno, gabar yar baa jirtay maalin lagu soo gashay baraha bulshada, isla markaasina sheegtay in ay dacdarre iyo dhibaato badani in ay hayso, isla markaasina duruufaha ka jira dunida ay u dulqaadan la-dahay. Aabbaheed uu dhintay, hooyadeed oo waayeele iyo weliba ilmo yaryarna in ay iyadu ay korinayso. Markay goobaha shaqada laga shaqeeya ay shaqa u doonatana lagu xujaynayo ee ragga Soomaaliyeed ee leedahay waxay dhaheen aan isfahanno oo gogosha ila wadaag amaba ee galmo ila samey iyo wax lamide ay soo qaadatay. Arrintaasi waxay kicisay dareenka dadka wanaagsan, dareenka dadka Soomaaliyeed ee u danqanaya gabdhahooda ayay kicisay arrintaasi. Marka dadka Soomaaliyeed waxay isku xilqaameen in gabadhaasi ay wax u qabtaan, laakiin isla markiiba waxaa soo fariistay oo soo hadlay aabbihii iyada dhalay, isaga oo arrimo badan oo qarsoonaa ka sheekeeyey. Bal marka hore muuqaalka aabbaha in yar ila daawo, kadibna aan sii ambaqaadno qeybaha kale ee barnaamijkeena.
Qaladka dhacayna waxaa sameeyey gabar anigaan dhalay ayaa sida lay sheegay. Anigu baalaan ma fiirsho, la fiirsado ma fiirsho, ma dhegeysto. Aa la yidhi shalay waxay ka hadashay meediyahanay ka hadashay, geedkanay ka hadashay, oo waxay tiri aniga haddii alla ku aabbahay baa agoon baan, aabbahay baa dhintay, oo haddii alla ku maayo ilmihii uu ka tegooye yarhaan haya iyo hooyaday baan haya, waa baahannahay, hana la soo gargaaro ay tiraa la yidhi. Ani waxaan u dirsadana ma aha, waxaan ogayna ma aha, waxaan maqlayna ma aha, waxaas wax dhaqankeyna.
Kaasi waxa uu ahaa aabbaha gabadha dhalay. Waxa uu ka sheekeynaya wuxuu yidhi inna ha yaraatee waxaan wax dhaqan aan u leenahay ma ahayn, wax dhibaato ah oo inagana haysay ama gabadheeda haysayna ma jirin. Laakiin markaad fiiriso aabbaha hadalkiisa iyo gabadha hadalkeedii, waxaad ka garan kartaa in uu jiro khilaaf u dhexeeya familka xaggiisa. Gabadhana ay istiri maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad calool jilicsan, dumarkana u naxariisto, aad saa iyada beerjileecaas adigana aada lacag kaga qaadatid oo aada waxaad doonto ku samaysatid. Aabbaha wuxuu sheegay inuu la hadlay gabadhiisa uuna weydiiyey, yidhi maanday maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan, waa maxay xaalka, dhibaatada aad sheegaysa maxay ahayd, anigu waa noolahay, xaggeed ii dishay, rafaadka ciidda waxaad ka sheekeenna maxay ahayd? Ay tiri aab waan khaldamay ee iga raalli ahaada. Marka gabadh walaasheed oo iyadana ilmaadeer yihiin oo duqa la fadhiday iyadana hadashayna waxay sheegtay inay arrintaasi markay aragtay ay aad oga naxday, ayna la yaabtay gabadh walaasheeday garanaysay iyo reerka qaabkay u noolaayeen taqaanay. Markay aragtay muuqaalka ay gudbisay, xaqiiqatan waxay tiri waan danqaday waana la yaabay bay tiri gabadha walaashay ee hadallada ay ku hadlaysay baraha bulshada mataqaanay ay keentay, taasi oo calool jileec ay uga raadsanaysay dadka Soomaaliyeed si ay u hesho dhaqaale ay doonayso waxay doonto inay ku samaysato. Dhaqaalaha raadintiisa waa wax Ilaahay bixiyo, waddo sax ah qofka ku raadiyana Ilaahay mataqaana waa soo gelinaya. Laakiin markii dhaqaalaha aad u doonto waddo khaldan, adigana waddo khaldan buu kula maraya. Sida tan oo kale Gabadhan ku dhacday. Hadda gabadhan maanta waxay afka kaga istaagtay dad badan oo danyar ah, dad badan oo masaakiin ah, dad badan oo duruufta iyada ay sheeganayso ku sugan oo xaqiiq ah oo arrimahaasi ku dhaceen. Hadday berri baraha bulshada imaadaan ma la aaminayo, wax uu qabana ma laha. Maxaa yeelay dee arrintan iyo kuwa lamide yaa baraha bulshada mataqaana yaa yaala. Maalin dhaweyd baan inaan ka duubay clip, marka dad baa waxay u dhaheen inaad la soo fadhiisato muuqaalka adiga intaad ka dhex muuqato YouTube-kan lagu yaqaano numberkii wixii aad israacaysa ma ogi, wax aaminaya ma laha. Oo maxaa dhacay? Dad baa waxaa jira baraha bulshada ku jira oo arrimahaasi ka qaraabta. Qof miskiina duruufaysan baa lasoo qaaday, nambaradii wix meesha lagu qoraa laga tiri, kuwo kale lagu qoranaya. Kadib waxaa la iska dhigay marka qofkii duruufta haysay. Aamin darro fara badan baa halkaasi yaa ka timid. Aniga wax iska khiyaali ah baa mataqaana ayaan u haystay, laakiin markii dambe xaqiiq baan u arkay oo kilibyo annaga aan sameyno duubnay oon dad ku caawinaynay, oo waxaa aragnay dad kale intay qaateen iyagana sidii u isticmaalayo, intay nambaro ku qorteen dadkii lacagta soo dira ay mataqaana ay leeyihiin. Adduun waxaa la marayaa lis aamini la'yahay. Qofka saaxiibkaa ah ama kugu dhow aad ka cararayso, waxaadna uga cararaysa waxaa weeye oo keliya ma aamini kartid waxyaalaha dadka qaar ay sheegayaan. Waxaad aamini kartaa ama maskaxdaada ka dhaadhici kara mataqaanaya ma aha. Hadda gabadhan tusaale, reerkii waa dhaqnaa, dhib iyo rafaad midna mataqaanaya ma haynin. Intay soo fadhiisatay ooysay ee baraha bulshada iyo haddana ka sheegtay in waxyaabo aan afka iyo qofka bini-aadanka muslimka uusan ku hadli karin xilli Ramadaan ee mataqaanaya ku hadashay. Aabaheedna waa diidan yahay arrinta iyada, uu leeyahay anaga dhibkaas ee gabadha sheegaysa nama hayo, nama soo marin, ma aanan arag. Marka waa dhibaatooyinka baraha bulshada ka jiro, taasi oo caqabad ku noqonayso dadka masaakiinta ah ee la caawin lahaa. Dad badan oo masaakiin oo la caawin lahaaba mataqaana ayaa jira, laakiin qof kasta oo caawin lahaa wuxuu arki sidan oo kale qof mataqaanaaye baraha bulshada imaanayo, isla markaasina waxyaabahan oo kale soo gudbinayo aan la garan karin runtiisa iyo beentiisa, isla markaasina baraha bulshada la imaanayo sheekooyinkan caynkan oo kale ah iyo kuwo badan oo lamid. Waa dhibaato xoogan oo bulshadeenna maanta haysata wey. Dad badan oo duruufaysan baa jira xilliga Ramadaanka la doonayo in la garab qabto oo la caawiyo. Dad badan oo dhibaato aanan haysan oo dhibaato iska raadinaya ayaa jira. Qofka sidiisa wixii uu saasada inta badanna waa uu helaa, waa xaqiiqta iyada eh. Gabadhan waxaan kula talin lahaa, dembi weyn bay gashay, ka gashay ummadda Soomaaliyeed, ka gashay aabaheed iyo familkeeda. Waa inay mar kale soo fadhiisato arrimahaasina ay say tahay ay uga hadasho oo ay runta u caddayso dadka Soomaaliyeed ee khaladka ay ka gashay, aabaheedii dhalay oo ay khaladka ay ka gashay, dhammaan dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa dhici karta arrimahan oo kale ku dhiiran doono ama doonay inay sameeyaan. Fadlan iska ilaaliya, waayo waxaan hadda aad samaynayso adigu dib kuu saameyn doonaa mustaqbalkaaga, carruurtaaduu saameyn doonaa. Duruuftan iyo dhibka hadda aad sheeganayso ee aanan jirin way kugu soo bixi, waana xaqiiqta iyada eh. Ha laga digtoonaado. Muuqaalka sii shargaya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.